Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo qaado sawir dhammaystiran. Tusaale ahaan, sidaad aragtid, sawirku hal goob ku aadan yahay, haddaad dhanka kale u dhaqaajiso dhinac kale ku aadan yahay. Laakiin waxaan rabaa adigoo sawirkaaga ka dhigaya sawir dhammaystiran, si tusaale ahaan halkaa to halkaasoo kale aad hal mar sawir isku xidhan uga qaadi lahayd. Farsamadan ayaa muuqaalkan isagaa kuu guda tusi doonaa. Balse saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, muuqaalkan isaga ah like garee. Dabcan muuqaalkan oo aad like garaysaay meel fog ayuu gaarayaa oo xisaabaadka YouTube-ku meel fog ayay gaadhsiinayaan. Waxaanu samaynaa, saaxiibayaal, kamarada ayaynu soo furaynaa. Halkan hoose waxaa ku yaala meel ay ku qoran tahay photo, meel ay ku qoran tahay video. Haddaba kuwanaad jiidaysaa, waxaanad ka dhigaysaa meeshay ku qoran tahay mataqaanaa pano. Paanadanaad markaa ku sawiraysaa ood ku diraysaa gebigiisaba min bilow ilaa min dhammaad. Saaxiibayaal, waxa weeye paanada markaad taabato waxa uu sameynayaa sida tan aad aragtid, arrow yar baa ku yaala. Markaad taabato arrowgaasaa ku bilaabmaya ilaa intaad u baahantay. Markaad gaadhsiisto ayaad hoos u jeedinaysa. Kabacdi sawirka ayaa go'aya oo wuxuu isku xidhayaa intii alle intaad u baahnayd ayuu isku xidhayaa. Marka qaabkan ayaa loo qaadaa sawir dhammaystiran. Haddii usoo muuqaalkan kusoo gaadhay, muuqaalkan isagaa la garay, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad ba u salaamintiin.